100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballantee.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dunida crypto kusoo qaadanaa, xaaladaheeda kala duwan iyo jawiga suuqa. Waxyaabahaan isdhihi karayno xaalka suuqa waa ka cusub ya waxaa ka mid ah cabsida dhinaca markay noqoto soo deynta daatada lagu cabiro sicir bararka wadanka Maraykanka iyo ribada kor loo qaada. Suuqyadii dunida oo dhan ayay la dumaala dhaclaynaysaa. Waan arki doonaa xaalku qaybtaas iyo suuqa waxa uu ka saacidi karaya markay noqoto cabsida dadku ay ka qabaan in kor loo qaado ribada wadanka dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda Federal Reserve currencygu ilaa intee bay in la eg kor u qaadi karaysaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in developerada ay u isticmaalaan horumarinta teknolojiyad la magac baxday Soroban oo blockchainka XLM ama Stellar Lumens ayaanu eegi doonaa. Fursadana waa ka jiraan, coinkuna waa soo daatay. Lacag developeradu iyo dadka coinka qorana ay helayaan ayaa banaanka taalay. Bal aanu dib u milicsano Stellar Lumens iyo xaalkiisa. BNB oo lacag gaari karaysa markay noqoto marka teknolojiyadeeda qaybta burninga ama gubidda. Gubiddii 21aad ayaa dhammaatay coinka BNB, waxaana la gubay lacag gaari karaysa 550 milyan oo dollarka Maraykanka, lacag u dhiganto coinanka BNB ah. Waan arki doonaa bal isagana fursadihiisa. Waxaanu fiirinaynaa waa sidee xaaladu marka ay noqoto in lasoo daynayo natiijada dhinaca CPI da wadanka Maraykanka. Bitcoin iyo Ethereum oo la dumaa dhaclaynaya iyo coinan kaloo aada u fara badan oo laga yaabo in fursado laga heli karaya. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Adiga beni ma kaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa in teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencygu dad fara badan oo Soomaaliya safka hore ay asxaabta noqdaan oo ay ku xirnaadaan shabakada, casharadana ay ka faa'iidaystaan iyadoon beni laga qaadin. Sheekadu waa dhaaftay geel caruur qaado, geeli rag baa hore u qaata malaynaa markaan oo market capkeenii halka trilyan aan ku gaadaynay 919 bilyana laga soo reebay. Waxaana dareemi karaynaa 4.3% maanta in dariishada loo qaaday, laakiin suuqyo fara badan oo jiro oo annaga naga sii daranoo equity marketka Maraykanka la yiraahdo iyo hee Dow Jones, S&P 500 iyo kuwo kale dumaa dhaclaynaya goobtii dadka dunida ku nool loo sheegay inay tahay meesha keliya hantidaada aad ku xafidan karayso. Laakiin aanu egno bal xaalku siduu yahay iyo jawiyadiisa. Haddaan noogu bilaabo markay noqoto soo deynta daatada dhinaca CPI da ama wadanka Maraykanka, oo iyadu ah data laga qaato dhinaca sicir bararka wadanka Maraykanka iyo isbedbedeladiisa, si lacagta ribada dollarka Maraykanka bangiga Federal Reserve currencygu uu kor u qaado ama hoos u dhigo looga cabir qaato, taasoo ka macno ah marka la joojiyo in kor u qaadid ay socoto ribada, waxaa fudud in dollarka qaybta dambena laga soo daabaco, nidaamyo kala duwanna loo maro, halka ribaqaadka xilligay jirto aysan jirin dollar la daabacayo. Dadka jeebkooda kan ku jira la leeyahay intaaba ribo badan ku helaysaa, maxaa jeebka muxuu kugu jira? Ma iska yimaado government bondkan iyo meelahan qaadato. Waana tan kalifta imika government bond aada u fara badan wadanka Maraykanka inay xoogaa cerka isku soo shareerta, halka euro ay ku jiraan global margin la taagayaa laydinka kala carar, haddaydun positionada soo buuxinina beertaa laydin diraya. Taas horta haddaan halkaa kaga soo tago, waxaanu dareemi karaynaa hoos u dhac aada u ballaaran inuu ka jiro suuqo oo dad aad u fara badani ay la dumaa dhaclaynayaan xaaladahaasi. Laakiin waa xilli kala daadsasho wacan laysna oran karo eryadii aanu ka sugaynay. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeya Bitcoin 18,300 iyo jajab ma arki doonaa? Live inagoo ah ayaan hadda wada arkaynaayo. Bitcoin ayaa mar kale lakala siisanayaa darbigii aan sugayne 18,300. Ma nahay karaa mise ma nahay karo? 17,800 maan soo taabanaynaa mise waa macquul inuu nahayo 18,300? Arki doonne. Laakiin waxaa iyana jirto cabirka markay noqoto hoosu dhacane Aad inuu u badan yaho, sell off aada u fara badan ay crypto soo wada gelayso. Dropka maanta hoosu dhucune 3.7% dhinaca Bitcoinka uu yahay, halka Ethereum isaga naftigiisu uu cabsidaas oo kale uu mutaysanayo. Coinan aada u fara badan na ay kaalin weyn ka qaadanayaan hoosu dhaca. ETH ayaanu arki karaynaa 1200 mar kale areadiisi inuu joogo, 24-kii saaca lasoo dhaafay 2% iyo ka badanba uu hoos u soo dhacay. Qaadidana CPI da markay noqoto iyo increasekeeda xaaladaheeda marka aan fiirinano 8.2%, waana jawi laysdhihi karayo cabsi fara badan ayay keeni karaysaa interestiga ribada Maraykanka, gaar ahaan Federal Reserve currencygu inay kor u qaado ilaa iyo 0.50, oo laysdhihi karo 0.50, 50 point base ma 75. Waxaan u malaynaa inaynan la imaaneynin in 75 base point ay kor u qaadaan, sababtoo ah goobo kale oo fara badan ayaa jira oo asxaabta looga dhegan yahay. Waxaana macquula 50 base point ay dhahaan oo qaadayna, laakiin arki doonaa xaalku suu noqdo. Areadan ayaana iyada naftigeedu hadda uu joogo sicir bararku ah meel ay adag tahay in moral ahaanteeda wax laga qabto oo aanu galna duni la yiraahdo stagflation, oo waa lala noolaana sicir bararku qayb ka mid ay noqoto, interestigana wax uun laga yara bedelo. Mawjadiisan ah waanu qaadayna waanu qaadaynaaduna ee yara yaraato, suuqu meelo kale uu qabto. Laakiin hadda markaanu fiirino suuqyada Maraykanka oo kale, Dow Jones, S&P 500 iyo suuqyo fara badan oo equityga wadanka Maraykanka oo idilba way wada dumaa dhaclaynayaan, oo mid waliba percentage ayuu dhacsan yahay. Aanu arki karayno inay aada u soo wada dhaceen. Qaar ayaaba 11.81 base point dhacsan, 0.333%. Qaarna area fara badan ayay base pointyadooda ay soo dhaceen. Suuqyada equityga marka sidaan oo kale dharbaxshada culus ay u gaartaan, Bitcoin iyo cryptona ayagu naftigoodu dharbaxshada waa yara gaartaayo. Dad 40 sano loo soo tababaraya goobtii ugu sarreysay bini aadan uu hantidiisa ku xafita joogtaa ee arkaya down ama hoosu dhac aada u ballaaran, wuxuu leeyahay Bitcoin oo cidna aysan idhahayn, sidaasna la iisoo tababarin, ha kasii daran yahay camal. Laakiin waa xiliyada la qaraabto. Xilligan oo kale qaraabshada maanta waxaa geen maqaalinta u tuuran karaynaa Stellar Lumens XLM lacag gaari karaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa soo gashay Soroban, teknolojiyad la yiraahdo oo smart contracta. Platformku smart contract waa uu lahay, laakiin hadda dib ayaa loo sii casriyeynaya. Stellar Foundation ayaana sheegtay in teknolojiyada da dhinaca markay noqoto smart contractyada iyo waxyaabahaasi, gaar ahaan teknolojiyadan cusub ee Soroban smart contractyadu, in developeradu hadday la ficil galaan ay jirto bounty ama lacag loo dhigo 100 milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo u kalifaysa in developerada iyo dadka codeka qoraba isticmaalaya teknolojiyadan Sorobanka, gaar ahaan Stellar Lumens, ay awoodi karayaan inay lacagahaasi uga qayb qaataan, islamarkaana coinka ay percentiyo aada u wanaagsan iyo barnaamijyo aada u fiican dhinaca smart contractgooda Stellar Lumens ah ay geliyaan. Haddii platformka sidaan oo kale lacag loo soo gelishana, xilliyada qaar frameka ama coinka weyn ee XLM isaga naftigiisu fursada ayuu lahaan karaya. Waxaanu dareemi karaynaa xilli abaareedkan dunidu sidaan u kala cararayso, qof walba taagiya warkisteeda xaggee la qabta, ama Federal Reserve currencyga u geysta, iyagaa interest ratega qaadayo, government bondka maan aadaa, mise hadday Soroban smart contract la soo aadayaan. Waxaanu dareemi karaynaa mawjadu maalmaha aan fiirinayno maalmo ka wacanaya qaybta dambe ee banooga qadari karaya inaanu dib u milicsano amaan aragno BNB coinkii ahaa. Xaaladiisa waan iska ogeyn, scoreka maalin la danshaa ayaa qayb ka ah noloshiisa, laakiin haddane wax kale ayaa qayb ka ah noloshiisa oo ah gubid coinan aad u fara badan in kambaniga BNB uu gado, kambaniga Binance Exchange ay gado coinka BNB ah, dibna loo gubo oo hawada lagu daro, dibna cidna aysan chainka BNB ugu soo celi karaynin. Gubistan waxay ka mid ahayd jidka mustaqbaleedka coinka la doonayo in supplygiisa lagu soo ekeeyo 100 milyan oo xabo. Maanta qaybtii 21aad ayay maraysaa gubista coinka BNB o lacag gaari karaysa 550 milyan iyo 550 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganto oo coinka BNB ah ayaa maanta haddana chainka hawada laga saaray. Suuqana waa soo dhaco.
Dharbaaxsho kale u tahay garan maayo inaan noo fiiriyo ay noqonaysa. BNB maanta waxaa la kala siisanayaa 259 la kala siisanayaa, wuxuuna minus iminka yahay 24-ka saaca lasoo dhaafay 4.1%. Derbiga 230 ereyadiisa nasiib wacan asxaabtii ka hesha oo difaac ka geli karaysa. Xariifkaasi waa daabaca, haddii uu yidhahdo waa dhaqaaqayaa. Gubistiisuna maanta lacag fara badan ayaa ku baxdo, 550 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa gashay. Waxaanu dareemi karaynaa wejigii 21aad inay tahay, gubistuna sidaani ay usii soconaysa markay noqoto ilaa iyo coinka supplygiisu uu ka yimaado 100 milyan oo xabo, oo aanu dareemi karayno. Qaybtaanne gubistu hadda waxay maraysaa 39 milyan oo coinka BNB ah oo hawada ka baxay. Weli in badan ayaa sii dhiman, maadaama supplygu 200 oo milyan uu kusoo baxay, boqolkaas la gubayo, 39 milyan inta gubata hadda ay tahay. Chainka guudna la rabo inuu noqdo mustaqbalka 100 milyan oo ay kusii dhex jiri doonto smart contractgii ben ahaa BEP 1920, 1919, yes, oo Ethereum banka oo kala ahay, maadaama chainku uu fork Ethereum ka yimid uu yahay isaga naftigiisa. Inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay iska hor uu dhigo maalin hawada laga siibay, sababtuna ay ahayd lacag gaari karaysa dhowr milyan oo dollarka Maraykan, dhowr boqol oo milyan oo dollarka Maraykanka hackers ay gacanta ku dhigaan, oo 100 milyan oo BNB ah ay kamid ahayd oo dariishada ka baxday. Intii kalena stolen fund ama wixii hackersku hore u qaateen ay noqotay. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Adiga beni makaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Asxaabtiina waa la wadaagi karaysaan inta muuqaalku live noo yahay. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Xaaladan dhinaca CB ga ama CPI da wadanka Maraykanka, cabirka sicir bararka dowladda Maraykanka iyo interest rateku waxa weyn soo kordhinayaan male. 24-ka saaca soo socdana isbedel ayaa ka imaan karaya, waxayna noqon karaysaa goobo laysdhihi karayo adeegashadu chance way leedahayo, fursado suuqa dib ayaan uga heli karnaa. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo, meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaasi nabaadino noori kuna taliyo amaana Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.